Guddoomiyaha Golaha Shacabka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo xubnaha shaqaalaha miidiyaha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, ugu horeyn waxaan kaaga mahad celinayaa maanta ajandaha xeeroosaadka looga hadlayo axsaabta wax ka beddelka lagu sameeyey sharcigooda. Caligane waa lagu dhegaystay, dadka dhegeysta. Abtinimadu ma jirto marka xildhibaanta abti aad dhegaysano. Maanta sharciga axsaabta oo wax ka beddelka lagu sameeyey laga doodaayo, marxaladda aan marayno, hadal jeedinta ka horeysa ee guddoomiyaha Golaha Shacabka uu soo qaatay, runtii sharcigan asxaabta xildhibaano badan oo xisbiyo ka soo jeedaa jira, waxayna ka dhowr sugayeen dadejinta sharcigan. Ma filayno inay horta ayaga soo hormaraan ay leeyihiin dibaa naloo ku dhigo, waayo wixii ka dhinnaa waaye, wixii ka dhinnaa waaye. Waxaanse ku faraxsanahay hadal jeedinta guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu soo qaatay cutubka koowaad ee dastuurka. Abdhowrayaasha iyo xafiiska naga dhaaf, si fiican in warkaa loo dhegeystaa rabaa. Uu soo qaatay mudane guddoomiye, waa ku mahadsanta. Baaqa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladdu waxay ku shaqaysaa sharci, waxaana dalka ka jira dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna ku dhisan tahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana dastuurkan ayuu qayb ku leeyahay waajib gudashadiisa sharci dejineed. Waxaa la wadaaga xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Wixii intaa dhaafsiisan waxa waaye fadhi ku dirir. Fadhi ku dirirna golahan bannaankiisa looga hadlaa ee golahan dhexdiisa maaha. Waxaa intaas soo raaca, guddoomiyaha wuxuu soo xigtay baaqa Jamhuuriyadda qodobka. Haddaad sii fiiriso qodobka farqadiisa koowaad uu soo qaatay guddoomiyaha, matalaadda dadweynaha oo loo dhan yahay iyo nidaamka asxaabta inay ku dhisan tahay jamhuuriyaddan, waxaan ku darayaa in aan kulligeen hoos u fiirinno qodobada kale ee isla cutubkan sheegayo farqadiisa afraad oo ah sarreynta dastuurka. Farqadda koowaad ee qodobka sare afraad ee dastuurka, sarreynta dastuurka, shareecada ka sokow Islaamka, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa sharciga dalka ugu sarreeya. Isaga ayayna xukuumadda ku hogaaminaysaa, wuxuuna hagayaa hal abuurka go'aanada siyaasadeed ee qaybaha dalka oo dhan. Sharci kasta ama tallaabo kasta oo maamul iyo ujeeddooyinka farqooyinkiisa kale ayay ku fasiran tahay, laakiin sarreynta dastuurka ayaa si cad isagana ugu sheegaya oo aan ku darayaa qodobka farqadii uu cutubkaa ka sheegay qodobkii ahaa. Sidoo kale farqadda oo u qoranayd sida hadda aan sheegay, qodobkaas isla dastuurka ayay ku qeexan tahay qodobadiisa kale Jamhuuriyadda iyo jinsiyada. Sidaas daraaddeed wixii wax ka beddel shuruucda dalka u taalla lagu samaynayo waxaa awood u leh maxkamad dastuuri ah. Uma laha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu wax ka beddel ku sameeyo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo xukuumaddana uma laha, garsoorka iyo maxkamadda sarena uma laha. Iska badaa waxa kale, waxa kale iska daa.
Xisbiyada, waa matalaadda, waa dowlad goboleedyada, waa gobolka Banaadir. Iska badaa ayaga sheekadooda. Maanta marka sharcigan wax ka beddelkiisa waa loo xaniban yahay. Intaa meesha taalla iyo Jamhuuriyadda Federaalkana annagaa u ah. Waxaan ku faraxsanahay guddoomiyaha hadalkiisa waa caddeeyey. Hal kalan ka rabnaa caddayn. Dhuusamareeb waxaan ka dhex arkayna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, ayaguna ma casuumin guddoonka baarlamaanka. Inaad noo caddaysaan in safar gaara xaq uu leeyahay dalka gudihiisa iyo dabadiisa meeshuu rabo inuu aado, laakiin matalaad golaha dowlad goboleedyo iyo madaxdii ay casumeen ee ku tagay meesha ama ku sii socda hadda, haddii guddoon baarlamaan uu nooga dhex muuqdo, waxaad noo sheegaysaan waa wax kama jiraan. Annagana kudladaan dalkan ka samaysanaynaa. Warka waa inuu cad yahay. Awoodda Ilaahay ka sukowna innagaa le awoodda. Lees amaahinna maayo ciddadaa iskageeda. Axmed Wayse Cadow ha ogaada nin moog ku talagala.